Salaamullaahi calaykum tacaala waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel kastoo joogtaan waa idin salaamay. Saad ogtihiinba, waxaan caawa ku casumay channelka Shukri Masala. Aad ogtihiinba, maalmaha dhan tartan ka socday cunto kariska oo youtuberada. Waxaa caawa tartanka kasoo qaybgelaya anigoo ah Cawke, ood ku taqaanteen Jilaa Channel. Waa anigoo horaan waxaad iga barateen anoo idin dhaha: dameer maxay qorfiyeel ka garan, geel muxuu indha kul ka garan, kashite maxay sanjabiil garan, qorate maxay muus ka garan, laxmayka maxay garan. Laakiin caawa waxaa weeye Cawke iyo beriis maxaa kala haysta, ama Cawke beriis muxuu garanay. Kolley video waad la socon doontaan. Waxaa idinka codsanayaa subscribe-ka, gambaleelka, like-ta, share, commentiga ka tegina Shukri Masala. Waxaa taas sidii dheer oo kale ii socday, tartan baa lagu jiraa, rag inkaara baan tartanka iskula jirnaa. Marka waxaad fiirsan doontaan yani saan cuntada u sharixi doono. Anu waxaan ku tartamay oon karin rabaa beriiskii hore oo qarniyaashii hore la isticmaali jiray, sidii loo karin jiray. Beriiskan dambe ee guduudka ee gaaska intaba dadka ku kiciya anu ma karin rabi. Marka waxaan idin sheegi rabaa like-ta iyo commentiga, share cilbixina oo kaas. Asxaabay, saad ogtihiinba, beriis waxaan karin rabaa aniga isku karis ah, saa u taqaanteen, oo isaga dhan isku karinayo. Kuwan dambana ma ahe, waa kuwii hore ee dhaqankii hore la isticmaali jiray. Waayo dadkan dambe waxay sameeyaan yaayin shishiid iyo waxay isku dareen maraq diyaag iyo reeko iyo jumbo iyo aligo iyo oya mis iyo wax isku daraan. Laakiin waxaan rabaa inaan kii hore kariyo. Halkan waxaa ii yaalla marka alaabtan isticmaali rabay, adeegii baa yaalla oon soo adeegtay intaan suuqa tagay galabta. Saad ogtihiinba, meeshaas aan ku bilaaba barnaamijkeena, weli gudaha ugu jirnaa. Saad arkaysaan, waa yaanya, ama yaanya marooli ha noqoto ama yaanya xaduud ha noqoto, saad taqaantaan. Waxaa kaloo meesha ka maqneen kabsar caleenti, waxaan kaloo meesha ka maqnayn basashii, waxaan kaloo meesha ka maqnayn korodkii, waxaan kaloo meesha ka maqnayn xawaashkii, saad ogtiinba, waxaan kaloo meesha ka maqnayn toontii, waxaan kaloo meesha ka maqnayn qorfihii, waxaan kaloo meesha ka maqnayn haylkii. Intaa waxaa kasii daran oo meesha ku jira isna hilibkii, waa aragtaan. Marka haddana barnaamijkayga gudaha u geli rabaa. Hilibku waa diyaarsan yahay. Haddana waxaan rabaa inaan idin tuso anigu bariiskan karin, idin sharaxi rabaa. Waxaan samayn rabaa basasha iyo korodka iyo xawaashka iyo haylka iyo yaanyada yaan isku tuban rabaa, waan isku samaysan. Kadamba marka waan yar shiilayaa. Biyaha gooni baan rabaa inaan kuleelsado. Kadamba markaan bariiska yargubo oon shiilo, inaan xanaa biyihii oo i kulul, haddana markaa bariis ku darsado in qiyaas ah. Mar hadha markaynu bariiska manjaq manjaq iga noqdo. Haddana digsigaan la soo baxaya, biyaha rabaa inaan kuleelsado. Kolka hore gacmahan dhaqanaya, waayo meesha waxaa loo baahan yahay qolka hore inuu qofku nadiifsan yahay, nadaafaduna waa muhiim. Haddana waxaan soo qabsanaysaa, idiin sheegay, digsigii biyihii baan ku shubanaya. Ka dambana biyahan sii kulanaya, yani sii karkaran. Intuu marka biyaha ii kululaan, yani ii karkaraysa u taqaantaan, kolba qof si u yaqaana, ama ha kululaan ama ha karkaraan ama ha isdaba maran. Qudaartii aan dara inaan sii jarjarto. Haddana marka digsigii iyo daboolkiisa aan soo qabsado, aan dabool ku hormaro, aan kolka hore biyaha iska mariyo. Saad ogtiinba, waad aragtaan, nadaafaddu waa shay muhiim wallahi, waa shay meesha ku jira. Digsigaan soo qabto aan cuntada ku karinayay. Asxaabtu waad aragtaan, digsigii gudaha hadday noqoto, uurka, banaanka, meel walba waan ka nadiifiyey, daboolkii sidoo kale. Marka hadda waxaan sameynayaa biyihii aan digsiga ku kuleynin rabay yaan rabaa in biyihii ku shubto, ka dambana aan dabka saaro. Intii biyuhu isii karkaraya, waxaan rabaa inaan qudaarta jarjarto. Waad arkaysaan kolley dee maskiinka yarka waa rajaygiye, ha loo socdeeyo, dad baan baa tartan kula jiraa. Waa aragtaan biyihii, daboolkiisii. Biyaha iskuma yarin, waa inaan badsado, waayo hadhow bariiska waxaa laga yaabaa isagoo calinayna biyihiina igu yaraadeen, iga dhamaadeen, iyagoo kulul. Biyo qabowna bariiska kuma dari kari. Marka hadhow wixii isla qashiiri. Marka intaan isla qashiin lahayn, waxay dhantay inta alla anoo biyaha badsado oo biyihi intay saaran, hadhow ciyaalka yarka aan lugaha u dhaqo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Ha ka tegin inaad maskiinka u codaysaan. Haddana xaggaasi waxaan socdaa gas cookerkii, dabkaan rabaa inaan saaro biyihii. Asxaabta, weli barnaamijkan gudaha ku jirnaa. Intii hore waa idin soo sharaxay ama waa idin soo falanqeeyey say ahaayeen ama say u kala baxayeen. Qudaarta waa saa idin tusay. Kadib waxay hawsha isku kadambisay inaan biyihii soo dhaansaday, yani digsi aan ku kuleelinay ama aan ku filterarinay. Haddana waxaan tusi rabaa inaan daartaan rabaa gas cookerka. Ka dambana waa laba qayb. Qaybta waxaan rabaa inaan ku karsado qudaarta ama soo taqaantaan amboogada ama suugada. Qaybtana waxaan u isticmaalaya inaan biyaha ku kuleeliyaan rabaa. Inta marka biyaha isii kulaanayaan, waxaan rabaa inaan haddana qudaarteedii usoo laabto oon hawshii galo. Haddana markaan daaro gas cookerkii, ha igala bakaylinaya iyo codeeya meesha yarana tuujiya.
Shukri Masala, subscribe, gambaleelka, like, share, commentiga. Hadday gacanta mashquulsan tahay, carabka ka tegin. Bismillaahi. Hawshaa bilaabatay. Waxaan shidanayaa gas cookerkii. Saad ogtihiinba waa shitay. Qaybta waxaan biyahan ku kuleelinayaa, qaybtana suugadan ku dalaacaya ama saa taqaanta maraqa. Marka haddana waa artaan gaaskii, dabkii baan shitay, digsigii baan saaray. Marka xagga codka waa xaggiina. Waad arkaysaan, digsigii waa ii fadhiyaa si fiican, gaaskii iyo dabkiina waa shitay, way socotaa. Haddana waxaan u wareegaya yani xagga qudaarta. Intaan qudaarta aadin, digsigii yani qudaarta lagu dalici lahaa ama boogada lagu samayn lahaa ama sugada lagu samayn lahaa yani meeshaan kala soo bixi raba. Marka waxaan leenahay hay codeeya. Dan digsigii iyo daboolkiisii horena waa saa idin sheegay. Waxaan idhi nadaafaddu waa shay muhiim ah. Shayga isagoo dhaqan oo meel dhiga, haddana markaad wax ku qabsanayso waxaa muhiim ku ah inaad weli iska sii nadaafiso. Marka haddana aan ku yar dhaadhaco digsiga aan suugada ku bixinayay qudaarta ama boogada ama maraqa. Weli barnaamijkeena gudaha ku jirna. Halkaa waa aragteen digsigii iyo biyihii kululaaba iskor saara meeshan oo dhagta isku haya. Biyihii wax yar oo dhiman, weli maysan kululaanin, ismaysan isdabamarin ama mayna filgarinin. Hadda marka waxaan idin dhahay digsigii iyo daboolkiisii, mindidii waa kuwan, saad ogtihiinba. Marka hadda waxaan soo qaadanayaa hilibkii oo kan ah. Waxaa meesha saaran oo kale hilibku waa saa idiin sheegay, waa hilib nashqadaysan oo yani saan lagu soo gado oo alxaman. Marka waan furayaa. Markaan furana ka dambe barafkii iyo qabowgii wixii uu ka baxay, meeshan aan ku ridana saa taqaan dabaasha shaandhada. Ka dambe meesha biyahaasa ku dhahayaa, waan raacinayaa. Waa saa idiin sheegay, nadaafaddu waa shay muhiim ah. Ka dambe waan soo laabanayaa, hilibkaygii ayaa meeshan ku ridinayaa. Nala soco si fiican, asxaabta. Waa saan idin sheegay, hilibkii oo kaas barafkii iyo qabowgii yani uu ka baxay, shaandhadii baan iskugu geeyey. Marka waxaa idin sheegaa inaan hadda waxaan rabaa hilibkii aan biyo raaciyo, ka dambana aan hawsheeda sii galo. Asxaabta, hay ciilina ii socodaya. Oo si fiican, nadaafaddu waa shay muhiim. Markaas aan nadaafadan ku dadaalaya, waad ujeedaan. Weli barnaamijka gudaha u jirnaa. Haddana waxaan u socdaa xagga iyo mindidii iyo digsigii iyo haddana hilibka jarjaristiisii aan meesha ku gurayay. Waa saa idin sheegay, haygala bakhelna, ii socdayo, calaacalkii way watay. Nadaafaddu waa shay muhiima. Baasha dhulka iskama dhigi kari, waa inaan kor saaro baaqula yarkaasa u taqaanto ama saxaniya yarka ama baasha yarka meesha taalla. Qof walba si u fahmi karaa si ay aan hoos biyuhu ugu dhibcaan, anigaan hawsheeda u bilowdo. Saad ogtiinba, daboolkii baan digsiga ka qaadayaa, saad ogtiinba. Asxaabtii, waa kaas hilibkii. Haddana waxaan bilaabay hilib jarjaristii. Si fiican oola socda. Waad ujeedaan, hawsha way bilaabatay. Xagga codkii aan lagu celin, waasaan idiin sheegay asxaabay, yaan la celin, yaan lagu celin xagga codka. Waa maskiinkii yaraa oo Jilaa Channel ku socday tartanka youtuberada oo ka socda channelka Shukri Masala ka qaybgelaya. Caawa caawadaydii waa laysoo qabtay. Marka kolley asxaab badan waad ka daawateen oo ugaali iyo bariis iyo kuwa chips duway iyo kuwa chicken garanay waad aragteen aan umaleyn anu, laakiin waxaan dhahay waxaan ku tartamayaa bariiskii dhaqankii hore aynu naqaanay. Ileen howlahan dambe halkan aan noogu imaanay ama waa casrigan dambe aan dhihi karnaa. Hilibkaygii Saad ogtiinba, hilibkii waan bogay. Basashan isticmaal rabaa inaan ku daro meeshii. Basashan aad bay u weyn tahay. Bariiska aan karinayo basashan ma laho qiyaastiisa, waayo waa inay basasha iyo saliidda iyo hilibka ay qiyaas yar oo iswata ay leeyihiin. Xawaajka iyo kabsar caleenta iyo qolyahan kale korka lagaga dari karaa, laakiin marka hore waxa kulmay, dabkooda kulmay, waxaa weye waa basasha, saliidda iyo hilibka iyo digsi. Haddana qiyaasta intuu la egyahay kolley waad ka dareemi kartaan. Anuu bariis badan ma karin kari, ma karinayi oon yani muraad ama meel ducaan ka karinayo. Waa un casho yar oo xaafadda ay cunaysa un. Marka digsigaas hadduu kor u boodo, shan qof ama afar qof mudeeqi hadduu wax kariyo. Marka basashan aad bay u weyn tahay. Marka basasha waan kala jeexanayaa, jeex baan dhinac iska dhigayaa, jeex kalaan ku darsanayaa, saad ogtihiinba. Haddana basashaan jeexdo. Waad ujeedaan, basashii laba qayb baan ka dhigay. Haddana labada qayb markii la dhaho islama eka, isku fiiriya, way yar kala weyn. Qaybta weyn yaan xagga iska saaraya, qaybtana isticmaal rabaa. Waad aragtaan, basashii baan guda galay, saad ujeedaanba. Durbadiiba indhaha qiiq baa iga socda, qiiq baan bilaabay. Waad ujeedaan, waa inaan marka iska fiiqaa ama aan iska diiraa diirka kore. Waad aragtaan, nadaafaddu waa shay muhiima. Markasta waxaan leeyahay nadaafaddu waa shay muhiim ah. Marka wax kasta oo qashin oo ila soo dirsa meel baan iskaga gurayaa. Waad aragteen saan idiin sheegay. Hadda meeshaas waa meeshaan qashin iska gurayay. Kabtaan waa kabta aan weelasha aan isticmaalay, aan ku dhaqanayo, marna gacmahayga aan ku nadiifinayo, saad aragtaan. Marka haddana basashii ayaan soo qaadayaa, digsigaan ku ridanayaa. Waad aragtaan, digsigaan ku ritay. Waad ujeedaan basashii iyo hilibkii oo isku dhex jira. Halka shay keli oo hadda ka maqan waxaa waaye inaan saliiddii ku darsado, waayo waxaan hilibka iyo basasha u hormarsaday waa haddaan kolka hore saliidda ku shubi lahaa, waxaan diidi lahaa inay saliidda hadhow iga yeerato ama igu badato. Hadda marka qiyaasta hilibka iyo basasha markaan fiiriyo, saliidda aan ku darsanay qiyaasteeda waan ogahay. Raashinkaan isticmaali lahaa hadhow ma raba inay saliid kor socoto ama loo saliiddii ku yaray. Hadda marka haddana xaggaasaan u dhaqaaqayaa, saliiddii baan raadsanaya, saliiddii baan inaan kusoo darsado. Waa ujeedaan hilibkii iyo basashii iyo mindidii. Haddana xaggaas baan u socdaa, saliiddii wata halkaas taalla. Saliidda raba markaan soo qaato aan ku dhibciyo qiyaasta in isleh. Horena waa saa idiin sheegay, qaybtan waa qaybtan suugada ama maraqa aan ku dallici rabay. Saliiddi waa tan. Waa aragtaa hilibka intuu leeyahay basasha. Marka waa inaan saliidda u qiyaastaa. Bismillaahi. Waa saa idiin sheegay, saliiddii ayaan weli ku guda jirnaa iyo hilibkeedii iyo basashii saas kuu dalla qiyaastii. Marka hadda saliiddii waan dhameeyey, qiyaastii waan isku qiyaastay. Meesha waxaan ku wataa qaadadii la isticmaalayay oo hadhow lagu waqalaaqayay. Marka ujeedaa hilibkii iyo basashii iyo qaadadii oo islewa kuwaas. Marka mindida iyada qaybteedii hore way bogtay, waxaa sii sugaysa laakiin yaanyadii, korodkii oo lagu jarjari rabo iyo kabsar caleentiiba. Haddana waa kaas saa idiin sheegay. Haddana xaggaasaan u laabanayaa, waxaan rabaa inaan tusoo qaybtii kala jarjarinay. Weli barnaamijka gudaha kaga jirnaa, asxaabta iyo codeeya caawa iyo codeeya idinku wareeriyey. Haddana waxaan wareegay yaanyadii saan u jarjaran lahaa oon kolka hore diirka uga qaadan. Ani yaanyada ma rabi intaan saan u jarjeexo asa taqaantiin inaan ku dhex daadiyo ma rabi. Waxaan rabaa inaan diirkan aan ka diiro kore, kadib markaas iyadoo caadi ah inaan maxaa rabaa digsiga ku jarjarto. Saad ogtihiinba, nala socda. Tii u horeysay baan fiiqay ama yaan diirka ka qaaday. Saxankan ayaan rabaa inaan saarto. Marka weli maana saar, waa saan ku diiray. Mar walbana waxaan dhahay sheega, yani muhiimadda waxaa weeye nadaafadda. Marka saxankii aan haddana biyo raacsado. Waad ujeedaan, halkaasaan dhigtay yaanyadii.
Halkaasaan saartay, weli maana jarjarin. Saddex xabo markaan dhameeyo yaan rabaa in hal mar soo jarjaro. Asxaabay, saddex xabe ee yaanyada ee idiin sheegay waan bogay ama waan dhameeyey. Haddana waxaan u wareegay, saad ogtihiinba, korodkii. Korodkana sidan oo kale wanaagsan inaan dubka oga dhigo. Marka u horeysa halkaan aan ka goynayaa. Asxaabta, waa saa idin sheegay, aniga korodkii weye dhagta isku hayna, waad la socotaan. Marka hadda isagiina waan bogay dubka qaadistiisii ama diiristiisii. Waxaa hore halka sii yaalan yaanyada ahayd. Mar walbana waa idin sheexan dhahay, nadaafaddu waa shay muhiim ah. Marka qashinkan aan ka diiray korodka iyo yaanyada intaana qaadin, kolka hore waxaan sameynayaa, waxaan qaadanayaa yaanyadii iyo korodkii, waan soo biyo raacsanayaa, ka damba usoo laabanaya qashinka kale. Nadaafaddu waa shay muhiim ah. Waa kaas diirkii aan korodka iyo yaanyada ka diiray. Haddana marka waxaan tegayaa oon u socdaa meeshii loogu talagalay inay qashinka lagu daadiyo oo yacna weel lagu xanaaneeyo ama lagu rido, ka dambana banaanka loo sii geeyo. Markii jikada lagu jiro waxaa jirta meel lagu aruuriyo. Jikada marka laga qaadana guriga yacna banaankiisa kore irida jirta meel lasii dhigo, ka dambana qashinka meesha lagu daadanaya. Marka waad ujeedaan, haddana waxaan usii socdaa meeshii qashinka lagu riday. Idinka hore nala socda. Weli barnaamijkeena gudaha u jirnaa. Qashinkii waan qaaday, waxaa soo haray inaan gacmihiis ka nadiifiyo. Markaan saas kaga nadiifiyo, inaan soo qaado kii aan wax ku jarjarnay, isaga laftigiisana aan nadiifiyo. Waxaa soo haray weli mayna bogin yaanyadii oo la jarjarayo. Maadaama korodkii aan jarjartay, waxaan rabaa inaan soo qaabkan u isticmaalayo, waayo mindidaan ku jarjartay in qiyaasa. Haddana waxaan rabaa inaan soo qaado bahashi korodka lagu yaryarinayay. Mar walbana waa idin sheexan dhahaa nadaafaddu waa shay muhiim ah. Marka haddana aan bahashan aan xaggeeda guda galo. Saa taqaanta, bahashaas korodka lagu jarjaraa waa laba qaybood. Qaybta darabta yaryarka wataas oo sii yaryar, qaybta iyadana miska meel dhexaadka. Qaybtan iyo qaybtan wixii kasii koreeya ama dhinac ka ah ama hadday noqoto waa inay aad mindi isticmaashaa. Marka labada qaybood waa isticmaali karta haddii aad rabto inaad korodka isticmaasho.
Qayb yaraha waaweyn oo meel dhex hoosa ku dhahayso iyo qaybta hoose. Aan marka qaybta hoose isticmaali rabaa. Nala daawado marka. Barnaamijkeena gudaha ugu jirnaa. Hilibkii iyo basashii iyo saliidii kuwaas iyo digsigii, daboolkii iyo qaadadii oo isku jira. Waxaa meeshan ku diyaariyay oo kale yaanyadii oon diirka intaan ka diiray iyadoo aan cadi jarjaray. Waxaa kaloo meesha i yaalla korodkii oon jarjartay. Weli waxaa isugaya marka toontii, xawaajkii, haylkii, qorfihii iyo waxaa isugi raba kabsar caleenta taqanteen iyo cusbadiiba meesha ka maqan. Marka haddana waxaan sameynayaa, dabkaa shitay, waxaan aadi rabaa dhinacii aan dhahay hadeet. Waxaan dhankaas biyahan ku karkarnay aan dhahay. Haddana waxaan aaday xaggii aan ku karinayay suugada ama maraqa. Waa tabay bilaabatay. Si fiican ay ugu fadhidaa, ha laga soo dhiso. Wakaas oo ujeedaan. Asxaabta, cusbadii baan soo qaatay oon rabaa inaan ku daro. Waa aragtaa meesha waxa ka dhacaya, waa hilibkii iyo basashii iyo saliiddii oo si fiican isku dhex galay. Waad ujeedaan aan malaynaysaa. Waad ujeedaan. Cusbadii iyo basashii iyo hilibkii waa arkaa, waa wax yaroo macaan. Aniga keliya xitaa waxaan isleeyahay dabka ku kor cuntaaba. Dumarka ku karinaysan wax ku kariya macaanka carafta saa iyadoo ay tahay. Waxaan soo qaadan rabaa yaanyadii, jab baan ku siin rabaa, si fiican oola socda. Waata yaanyadii, waa ujeedaan. Yaanyada rabaa inaan geb ku siiyo marka. Bismillaahi. Waad aragtaan. Yaanyada waa inaad burburiso, iyadii oo tagtaagan lama rabo. Marka sanaad isku laabaysaa wax yar. Yaanyada biyay leedahay, biyahaasaa yar qoynaya, saad ogtahayba. Saa iyadoo ay ku tahay waxaad samaynaysaa, daboolka ayaad saaranaysaa si ay iskugu huurto. Iyadoo markaa isir qabto yaanyada ay bislaatay, markaad qaaddo hadhow saa ku dhada ay markaba usii bislaato. Weli halkaad nagala socotaan waa channelkeena caalamiga ah, Shukri Masala iyo codaydi. Asxaabta, waad ujeedaan, waa haddana aan yaanyadii way yar bislaatay, aan burburiyey marka. Waad la socotaan, waa yaanyadii iyo hilibkii iyo basashii iyo yaanyadii waxaa meeshaas ku shibanaya iyo saliiddii. Waad la socotaan. Daawadayaasha waxaa idiin sheegayaa, ninkii haysta rooti ama iskoonsi ama mukaati halkaasuu kaga cuni karaa, ku dhuuqi karaa. Waa fitamiinkaad dhaqaysa markaas. Waa arkaysaa yaanyadii way burburaysaa. Weli ujeedaan, wax biyo kuma darin, waa saana idiin sheegay. Waxa hadda isku karinayo waa hilibkii, basashii Yaanyadii iyo saliiddii. Yaanyada waa inaad burburiso, iyadoo burbursan markaas aad gudaha u jeedna asaa idin sheegda ogtihiinba. Haddana waxaan rabaa inaan toontii iyo xawaashkii iyo kabsar caleentii aan isku jajabsado oon meesha ku tuuro, ku daro. Marka intaanan jaranin labadan, waxaan sameynaya xawaajkan soo qaadayaa si uu wax yar igu yar nuglaado. Digsigan oo suugada aan ku karinayo yaan rabaa inaan kor daboolka uga yar daadiyo wax yar, sidii la yaqaanay. Mar walba waxaan dhahaa nadaafaddu waa shay muhiim ah. Haddana waa kabsar caleentii iyo toontii baan rabaa inaan isku tumo. Saad oola socotaanba, waa ka nala socda. Waad ujeedaan, hadda waa kabsar caleentii yaan rabaa inaan meesha ku rido. Waan yaryareysanayaa. Iyo toontii iyo kabsar caleentii baan isku tumayaa. Waan bogay, saad ogtiin baan idiin sheegay. Haddana waxaan rabaa inaan suugadii ama maraqii aan ku darsada rabaa xawaajkii, toontii iyo kabsar caleentii oo isku tuman. Waa kabsar caleentii iyo xawaajkii iyo toontii oo isku jira. Waxaan rabaa marka inaan digsigii aan ku daro suugadii aan karinayay. Yaanyadii waa aragtaa, martaas way burburtay. Yaanya meesha laguma hayo. Hadda waa aragtaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, idin fahansiiyo. Hadda korodkii baan ku daray dhowr xabo, sagaal xabaan ku daray. Sagaal xabo waxaan leeyahay marka yar jilcaan oo yacni dhuuxa ka soo yar jilcaan, inaan soo qaato bariiskii oo soo qasqaasay, aan gab ku siiyo.
Aan isku shiilo, saa iskugu jijibiyo, aan gubo xoogaa yar, saa u taqaantaanba, ama shiilis ama gubis. Gubis ma yacni bariiska ma gubto, yani xaaga la siin jir maaha, waxaa la yacni shiilista la dhahaa. Waayo ninba afka kule si u yaqaan, laakiin anugu nin walba si u fahmaan ugu sharaxaya. Marka waxaan idin dhahay korodkii waxaan ku riday sideed xabo. Sideed xabo waxaan leeyahay yar jilico. Marka jilico ka dambe inaan bariiska soo qasqaaso, aan ku rida meeshan. Ka dambe intaan meesha saa u qabsado, inaan bariiskii aan saa u gubo, meesha saa u shiilo. Markaan bariiska yar shiilo, isagoo dhuuxa wax yar oo dabka yar gaaray oo yar jilcay, inaan biyihii oo halkan fiiriya waad ila arkaysaan. Biyihiina waatan kuwa iyagoo karkaraya, waatan biyihiina say u karkarayaan. Waxaana marka iyagoo saa u karkaraya inaan soo qaado bariiskii oon yar shiilay, inaan geb ku siiyaan raba qiyaas yar. Asxaabta si fiican noola socda. Waad ujeedaan meeshii waan ka qaaday wasakhdii ama qudaartii aan karinayay diirkeedii. Haddana waxaan rabaa inaan meeshan nadiifsado. Nadaafaduna waa shay muhiim aan lahay. Waxaan soo gaarnay suugadii, way saaran tahay, biyihiina way kareen, bariiskii waqtigiisii u dambeysay inaan bariiskii kariyo. Marka qiyaastaanaa garanaya. Ahey. Bariiskii oo qasqasan oo kaas ila arka. Waa ujeedaa. Waa aragtaan bariiskii. Waasaa idiin sheegay, waxaan dhahay bariiska waan shilaya ama waan gubaya baa idinku dhahay. Ila fiirsada marka. Si aan loo dhihin waa cayri ama waxbaasaana, geesaha waana ka soo haysaa bariiska ilaa jagac dhaho, waad dareemi kartaa weli waxbaa u dhiman. Waxaan soo qaadanayaa biyihii. Bismillaahi. Waad u jeedaan. Bismillaahi. Waad u jeedaan, weli wax yar biyihii baan halka ku ceshtay, waan soo laabtay. Bariiskii haddana saan u fiiriyey, hal maraan saas ku dhex marinayaa, idinku arkaysaan meel kasti. Asxaabtu waa idiin sheegay bariiskan karinaya noocu yahay. Hadalkayga u horreeyay iyo hadalkayga u dambeeyana inay iswaafaqaan ama isku ekaadaan iga fiiriya, iga saxa. Soomaalida kule inta badan waxay dhahdaa beenaale nin meel dheer jiray nin qabri ku jiro maqrati gashtaa. Haddana bariiska waad aragtay, waan shiilay, haddana biyaan ku daray. Haddana bariiska hal mar baan saa daboolka oga qaadi, qaadadan laba jeer saa u dhex marin si uusan hoos oga qabsan ama hoos oga dhegin. Ila fiiriya. Ahey, waa fiican yahay bariiska aad iyo aad. Waa diyaar markaas, diyaar.
Asxaabta, saa ogtiinba, bariiskii wakaas si fiican buu socdaa, maasha Allah. Waxaan rabaa marka inuu bariiskiisu carfo, inaan xaraa markaan ku daro qorfa iyo hayl aan u isticmaalo. Marka waa arkaysaan, dhowr xabo aan u isticmaali rabaa. Waad ujeedaan, dhowr xabana waxaan u isticmaali rabaa haylka, saad ogtiinba. Marka wakaas halkaa markay marayso, waa saan idin sheegay, weli waxaa iga dhiman oo iga maqan korodkii qaybtiisa kale. Asxaabta, waa aragtaan, waa guntii iyo gunaanadkii barnaamijka. Bariiskii wakaa, waa aragtaan, biyihii buu gursanayaa, dabkii wax yar baan ka gaabsaday. Marka hadda waxaan leeyahay hayar bariiskii, maadaama weli dhuuxa wax yar yuu ka yahay, marka waxaan leeyahay intaan daboolka saarto digsiga ha ku yar huuro, biyahan ha gursada, dheecaanka haddii isaga ha u noqdo, ha liqo. Marka bariiskii oo markaa dhuuxa ka macaan ha soo baxo. Inta hadda iisii karaya marka oo yani uu ii huursanayo, waxaan rabaa inaan aado dhanka kale oon basal iyo yaanyo iyo basbaas baan rabaa inaan jarjarto oon diyaarsado. Ka dambe bariiskan waxaan geenayaa goobtii lagu cunay cashada. Macalimadda iga jeegaranaysa, qof walba yacna wuxuu kariyey, farsamadiisa, gacantiisa iyo waxa u keentay buu helayaa. Marka iyadaan insha Allah hadhowna idinla socodsiin doonto wixii result xaggaad kala socon doontaan. Marka hadda waad ujeedaan, waan ka qaadi rabaa. Waxaan rabaa inaan jarjarto yaanyada iyo basasha iyo liin iyo basbaas qaji, saa taqaantaan basbaas qaariya, inaan geeyo goobtii lagu cunayay. Ka damba marka inay asxaabta cunto, asxaabteeda cunaysa waad arki doontaan, waa idinla socodsiin doonaan. Ha kala bakayna subscribe, gambaleelka, like-ta, share-da, commentiga. Waxaa tartanka ka qaybgelaya waa anigoo ah Cawke, saan idiin sheegay, Jilaa Channel. Aad baa idiin salaamaya. Waa guntii iyo gunaanadkii barnaamijka. Asxaabta meel kastoo joogtaan, saan idiin sheegay, waa anigoo ah Cawke, ka qaybgelaya tartanka cunto kariska ay qabanayso walaashay Shukri Masala channelkeeda, oon caawa ku casuumanahay oon cunto kariska ka bilaabay karinayo. Hadda waan gabagabeynayaa, bariiska waa ii bislaaday. Hadda waxaan rabaa inaan jarto qudaartii yareed oo bariiska la korsaray lagu cunayay. Waxaan ka bilaabayaa liintii. Liintii waan soo dhaqday iyo basbaaskii iyo yaanyadii. Mindida hal mar rabaa inaan nadiifsado, aan kabsar caleenta ku jirtay aan saaway wax yar oga dhaqo. Ka dambana inaan liinta jeexda bilaabaan rabaa. Bismillaahi. Sidaad ogtiinba, waa guntii gunaanadkii barnaamijka. Bariiska bislaaday, saxankii oo xagga yaalla. Marka bariiskaan qaadaya, saxankaan gab ku siinaya, waan daboolayaa intaan qudaarteeda yareed kor saaro.
Waxaan geynayaa goobtii lagu cunteynayay. Marka wakaa bariiskii nala arka, daboolka qaaday, waxaa soo hadhay bariiskii. Waxaad ujeedaa marka intaan bariiska qaadin, idinkama ilaawin mana tegin. Waxaa idin sheegayaa inaan dabkii daminayo. Halkaas nala fiiriya, waa kabtii dabka laga daminayay. Waa kaa bariiskan qaadnay. Waxaan ku wadaa saxanka inaan geeyo, ka dambana goobtii lagu cunteynayay ee raba inaan sii geeyo. Waa kaa saxankii, la fiiriya. Waana ku gedi rabaa bariiskii digsigii. Asxaab, saad nala socotaan, bokaa bariiskii waan soo gabagabay. Ilaa markii u horreysay ilaa hadda waa idinla socodsiinaya. Haddana xagga waxaan kasoo qaaday rabaa qudaartii, dhinaca raba inaan ka dhigo, ka dambana daboolka ku dado. Bariiskii waa kaa, waa saa idin sheegay, saxankii aan ku riday. Qudaartii lagu cunayay baan rabaa inaan dhinac ka saaro, ka dambana ciidankii meesha joogaa raba inaan u geeyo. Ka dambana resultida waxaad kala socon doontaan channelka caalamiga ah, walaashin Shukri Masala. Waa yaanyadii, qaybtanna waa liintiisaan idin sheegay, qaybtanna waa basashii oon ka maqan iyadana meesha. Qaybtan kalena saa u taqaanteen waa basbaas qaji ama kolba nin basu u yaqaana qaariya. Waxaa ii dhiman daboolkii oo hal mar kor ka saara, geb ku siiyo, kan dambana xanuuntii lagu cunay yaan u dhadhicin rabaa.
Way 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 way, waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay, waxbaa ka dhacay. Waaw, hadda waa feedeynaa. O o o o o, caraftaaba idishaybo. Bariis Soomaali waa bariis Soomaali, qofkii yaqaana yaqaana oo isku karis ah. Yaa bariis Soomaali isku karis eh aa la dhahaa alaabtan. Bal fiiriya, yaa yaqaan, yaa yaqaan waaye. Bismillaah, hadda waa guraneynaa, waan dhadhaminaynaa. Wax kasta waa dhadhaminayaa maa Shukriye. Basbaaskan noolna ma dhadhaminaa yaa Cuuke?
Kan waa qaariya.
Qaariyaa maa la dhahaa?
Ama basbaas qaji, kolba nin basu u yaqaana luuqadiisa.
Basbaas qaji haa, laakiin qaariyaa weligay ma maqlay intaa joogo.
Haddana baro, qaariya baa la dhahaa.
Okay, waa dhadhaminaynaa hadda. Qaariyaaga naftirkiisa xabadan ka dhadhaminaynaa.
Biyo ma soo dhaweysa ama carartaa?
May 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 may, waa ceentaa.
Haye, haye.
Basbaaska waa nalaga soo gaaray. Yaanyadana waa dhadhaminayaa, liintana waa dhadhaminaa iyadana, laakiin basasha ma jecli.
Diyaar.
Okay, waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Waa ujeediin Cowke cuntadan quruxda badan uu noo soo kariyey. Marka hore intuusan war naga tegin, bal horta aan dhadhamino, kadib aan warameynaaye. Ya war qaleel wax mataraayo. Waa ujeediin beri Soomaali oo isku karis oo wuxuu soo kariyey Cooke. Maasha Allah, gabdhaha qaar xataa aysan kasoo tuuri karin. Walaalahayga qaaliga, haddana waan dhadhaminaynaa. Bismillaah. Waxba lagama qaban karo, waa diyaarsan yahay. Cooka inuu inaaro rabaa dadka basbaas shidnay karinayeen iyo basbaas caadi, basbaas qurumo ii keenay. Cooka channelkiisa booqanaysaan. Bariiska wax laga qaban kara ma lahan. Waa Jilaa Channel ayaa la dhahaa Cooka channelkiisa. Insha Allah soo booqda, subscribe-na sameeya. Wiilasha tartamaya ayuu ka mid yahay Cooke. Bariis Soomaaliya kariyey, bariis isku karisuu kariyey. Wixii coda waa xaggiina. Qof walbana sidaa ugu soo codeynaysiin waad la socotiin. Duubistana kuma eko guriga oo keliya, banaanka ayay u baxaysaa. Barnaamijku waa gabagabo insha Allah. Inta ugu badneed way baxday, inta harta iyo codeyntiina ayaa dhiman. Insha Allah waxaan rajeynayaa in aad si fiican ama cadaalada aada usoo codeysaan. Waa mahadsantihiin. Waxaan siinayaa Cooke inuu ka dhaho kow iyo labo, ana bariiska iyo basbaaskan sii wadaa.
Aad iyo aad waa mahadsantahay Shukri walaashay. Waan ku dhowahay channelka.
Saad ogtihiinba, kolley tartan baa jiray oo youtuberada ay ku jireen, oo nin walba yani cuntada heybad u leeyahay u baratay ama u yaqaano uu karin karo. Nin baa bariis karinaya, nin baa baasta karinaya, nin baa ugaali karinaya, nin baa wuxuu karinaya chicken, nin baa wuxuu karinaya Mid baa shaasi karinaya, mid baa hilib geelka intii loo keeno aleesa ama se taqaantiin waslaadka uu sameynaya.
Mid baa shax karina.
Anu laakiin waxaan dhahay waxaan sameynayaa bariis. Bariiskan waa saa idiin sheegay, waxaan ku bilaabay, waxaan dhahay yani ani ma riyaana bariiskan dambe oo la kariyo kii horaan dhahay. Marka ani bariiskan kariyay waa yaanyo iyo basal, kabsar caleen, xawaash iyo waxaa weeye toontiisi isku jiraan baan isku tuntay. Kadamba bariiska waa idin sheegay, waxaan dhahay waan gubaya ama waan shilaya, biyihina waan sii karkariyey. Kadamba marka bariiska oo ii qiyaasan baan biyihii ku darsaday oo ii karkarsan. Haddana biyihii
Sidani lagu sharaxay waa ujeediyaa.
Biyihii iyo bariiskii iyo qudaartii waa iskeeneen. Ka dambana marka dambe bariiska waan cabirtay, waxaan ka dhigtay hal galaas iyo galaas kale oo meesha faraha mari ama se taqaantaa yani kala barkan dhaafsan, buuxitaankan aan gaadhsiisanin. Markaas xataa waxaa idiin sheegayaa like-ta, share, commentiga ha ka tegina, yani Shukri Masala subscribe. Waxaan
Kaagana soo booqdo, sheeg channelkaaga.
Qoftanna way tagtay, ducii habar oo baahna, waxba lagama qaban karo, waa naag la neero banaankeeda ahay. Jilaa channel subscribe kala bakhaylina.
Maasha Allah. Maxaa la cooki intaas uga baxay. Waa mahadsantihiin walaalahayga qaaliga. Cooka run ahaanta wuxuu kariyey bariiskii Soomaaliya isku kariska ahaa oo la yaqiinay, oo yaanyada iyo xawaaji dhuudhuubka iyo basasha iyo toonta iyo kabsarta ka koobnaa. Soo marka heel yar iyo qorfo yar uu ku daray, waxba lagama qaban karo. Waa bariis isku karis ah oo aad iyo aadna u macaan, u dhanag fiican, maasha Allah. Waxaa idin leeyahay soo dhadhawaada walaalahayga qaaliga, kusoo dhawaada bariiska Cooka uu kariyey. Channelkiisana hala booqdo, Jilaa Channel, subscribe-na ha loo saaro, tartankan usoo codeeya. Waxaa inoo balane barnaamijkan iyo barnaamijka xigo inta aan ku kulmi doono. Waxaan u maleynayaa gabagabadii inuu kusoo aadeyso Cowke uu soo gabagabeynayo 10-ka baxday, 10-ka dambeetan insha Allah waan bilaabeynaa. Laakiin waxaa la rabaa in aad ininka aad usoo codeysaan si qurux badan. Marka ininka si qurux badan oo cadaalada aad usoo codeysaan, aniga waan wadi karaa barnaamijka. Gabdhaha waan u qabanaa, wiilasha waan u qabanaya, qof walba waan u qabanaya, fanaaniinta waan u qabanaa, kulli waan u qabanaa. Barnaamijka wuxuu noqon doonaa mid sii soconaya, laakiin waxaa la rabaa inaad si cadaalada usoo codeysaan. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga sii tagaya Jannatul Firdowso. Waxaa idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.